Allah ku celiyo. Habeen iyo maalin bayna la daba taagan yihiin dadkeenna legendka ah, dadkeenna magaca leh. Habeen iyo maalin bay been ku dilaan. Maanta waxay suuqa soo geliyeen Maama Luul Jeelaani Cali aa geeriyootay. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Horteeda geeriyooda. Horta geerida waa xaq, nin walba maalintiisa maalin ma loogu daraayo. Laakiin maxaad ka dilanaysaan Luul Jeelaani? Maxay idinka qabtaa? Maxay idinka hadlaysay? Kursi ma idinkaga fadhiso? Xildhibaanad maaha, wasiir.
Waxay noo sheegtaa warar suuqa waxaa la soo geliya ah geeridaada. Marka maxaa noo sheegaysaa oo dadweynaha la wadaagaysaa?
Waxaan dadweynaha la wadaagayaa, horta geeri xaq waaye, kulli nafsan daaqat almowt. Aadan ma iga qaadi karaa. Alxamdulilahi, shukr rabbilcaalamiin, waa noolahay, adiga xayaan ahay. Luul Jalaani Caliya la idhahaa. Intaasaan u sheegaa ummadda Soomaaliyeed. Hay haya, waa fiicanahay, alxamdulilah. Mayga dhanaa isu wada kacay, hurta laga kiciyey, waa waalinaya hooyo. Anigii telefon olaadaya xataa beeni u malaynaya.
Haye, bal bini aadamku waa iska dhib badan yihiin. Waxyaaba hadda dadkan social mediahan iyo wixii dadka wareeriyey. Marka waan kaaga mahad celinayna saa noogu xaqiijiso. Annaga hadda faafinayna inaa nooshahay.
Hayebo, hayebo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walba oo dunida daafeed ay ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim. Halka aad naga daawanaysaan ama aad naga dhageysanaysaan waa Dhanaane Media. Waxaan idin leeyahay Ramadaanul kariim. Sida aad soo maqlayseen, waa wareysi lala yeeshay maamada fanaanada weyn ee Banaadiriga Luul Jeylaani Cali. Markii ay qolo aan xishooneynin, Ilaahay ka baqaynin, si xun wax u doon ah ay baraha bulshada ama Facebooka kusoo qoreen, ayagoo adeegsanaya magacyo dad wariye waaweyn ah sida Aamino Muuse Wehley iyo dad badan. Waxay sheegeen in ay dhimatay Luul Jeylaani Cali, way dhimatay ayay yiraahdeen. Koleetaba waxay ka dilanayeen aniga ma garanayo, dhaxal ma iskugu xiran ee qarash bay ku helayaan siday tahay. Calay kuli xaal, markii ay baraha bulshada kusoo qoreen maama Luul Jeylaani Cali way dhimatay, wararkii ayaa isgaaray, familkeeda ayaa warka gaaray, baroorasha aa bilaabatay, qaylidhaan ayaa bilaabatay, telefoon in laysku diraa bilaabatay. Ayadoo la hadlaysa ciyaalkeeda ayay waxay leeyihin ciyaalkeega xataa aniga waayo hooy waa noolahay aan dhahooy ma aaminooye, naxdinta ay naxeen oo keliya. Marka bil Ramadaan oo barakeysan ayaa lagu jiraa weliba toban. Marka Ilaahay in laga xishoodo, dadkana aan walwal lagu abuurin ayaa qurux badan oo habboon. Dadkii waa soo waasheen sidaa ujeedid, xishoodkii waa dhigeen, alla ka cabsigii waa dhigeen. Qofka caanka ah ama bulshada magaca ku leh ama wax ku oolka ku leh, isla markii ama mugga iyo magaca ku leh, waxaa la leeyahay hebel waa dhintay. Adiga xoogoo qoraal ah baraha bulshada kusoo qorto, qarashka kaasoo geli kara ah qofka ku dilaysta aniga koleytaba ma aqaano. Marka maamadu way nooshahay oo waa caafimaad qabtaa, ayada ayaa soo hadashay, codkeedana waa aad maqasheen. Isla markiiba arrinkaas waxaa kasoo falceliyey dad badan oo Banaadiri ah oo ku nool dal iyo dibadba, ka carooday oo ka xanaaqay, kasoo hadlay. Waxaa ka mid ah nin la yiraahdo Shaxshaxlow oo isla markii kaliib soo duubay oo baraha bulshada soo dhigay, asagoo hadlayana aan daawano.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم، رمضان مبارك. سبحان الله، 29-ka bisha Abriil waay 2021-ka. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Ilaahay afkooda Allah ku celiyo. Habeen iyo maalin bayna la daba taagan yihiin dadkeenna legendka ah, dadkeenna magaca leh. Habeen iyo maalin bay been ku dilaan. Maanta waxay suuqa soo geliyeen Maama Luul Jeelaani Cali aa geeriyootay. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Horteeda geeriyooda. Horta geerida waa xaq, nin walba maalintiisa maalin ma loogu daraayo. Laakiin maxaad ka dilanaysaan Luul Jeelaani? Maxay idinka qabtaa? Maxay idinka hadlaysay? Kursi ma idinkaga fadhiso? Xildhibaanad maaha, wasiir maaha, maxay idinka qabtaa? Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Ma noloshaad u quuri weyseen? Noloshaan macaanta badan oo Ilaahay ugu deeqay ay ku nooshahay iyada iyo owlaaddeeda, ma noloshaad u quuri weydeen? Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Ilaahaan idinka magan gallay. Maama Luul way nooshahay, way caafimaad qabtaa. Ilaahay cimri dheer ha noo siiyo walaasheenna Luul Jeylaani Cali. Ilaahay cimri dheer iyo cibaado suuban Allah ha ku siiyo.
Cadowgaagana cagta hoostiisa, insha Allahu tacaala. Maalintaadii, maalintaadii, Maamaluul, maalin ma lagugu daraayo, laakiin subxaana maliki alquduus, maxaa lagaa dilanaa? Waaba yaabanahay, maxaa lagaa dilanaa? Fan iyo waxeedii dhan ma ku jirto. Ilaaheedii subxaana qaadir ay u toobad keentay, fan iyo waxaas dhan way ka baxday. Maxay ka dilanayaan Luul Jeylaani? Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Cadowgaaga cagta hoostiisa, insha Allahu tacaala. Caafimaad iyo cimri dheer aan kuu rajaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaa goldan carruurtiisa adoo saa u dheeldheelsiinayo inaan Ilaahayna tusiyo. Marka waxaan idin sheegaa, Soomaaliyey, xaasidiin baa jiree, iska ilaaliya.
Marka wadaadku wuxuu kusoo gabagabeeyey cadow baa jiro ee iska ilaaliyay Soomaaliyey. Qofka ee kusoo qoray ee Luul Jeylaani Cali waa ay geeriyootay, wuxuu weliba magaca ka dilay uu ceebeynayaa, wasaqeynayaa Aamina Muuse Weheliye, ayada inay sheegtay iyuu iska dhigayaa. Marka waxaa arkayay shalay ma ahayd daraad xataa ee Jelani JK in la yiri isaga naftirkiisa waa uu dhintay oo baraha bulshada beryahan la wadwaday. Waxba kama soo wareeganin. Haddana fanaanada weynka caanka ee Banaadiriga Luul Jeylaani Cali ayaaba la leeyahayba ee waa ay dhimatay. Marka dadkan ma xishoonayaan qofka bulshada magac iyo maamuuska ku leh, milgaha ku leh oo mug iyo magac ku leh, in ay mar walba sawiradooda soo qaataan ay dilaan? Mansabka iyo magaca iyo maalka iyo maniga ay ka sameynayaan aniga koleytaba ma garanayo iyo ujeedada ay ka leeyihiin. Sababtoo hadda waxay dhaheen Maama Luul Jeylaan way dhimatay, ehelkeeda maqlay, dad sokor qabaa jir, dad dhiig kar qabaa jir, dad dabeel qabaa jiro, dad iyaga dhan boorana qabaa jira. Markii ay maqlaan khabarkaas, runtii geerida xaq waay, nin walba maalintiis ayuu dhimanaa. Markii ay maqlaan waa naxayaan. Waxaa laga yaabaa qofka sokorta qabo inuu kooma galo, qofka dhiig qabo blood pressure, isla markii dhiig inuu maskaxda ugu shubo. Adiga hal qofaad dishay, dadkaasoo dhan haddii ay ka daba dhintaan dembigeeda adaa qoorta gashanaya, maalinta qiyaamana adigaa lagu xisaabinaya. Marka magaca lagu raadinayo qof ibni aadan oo nool in la dilo oo waa dhinta la yiraahdo, aniga ma garanayo koleytaba danta ugu jirta dadkan iyo waxay saas u sameynayaan, aniga koleytaba ma garanayo. Laakiin waxaan dhihi lahay qof damiir xun waaye, qof dhintay waaye, qof nool ma ah, qof ibni aadan ma ah, dulay waaye qofka oo qof nool intuu sawirkiisa soo qaato baraha bulshada soo geliyay waa dhinta, waa geeriyooda uu yiri. Waa garanay ee Facebook iyo YouTube-ka lacagaa laga sameeyaa ayaa la yiri, laakiin muuqaalada iyo videoga ayaa lacag laga sameeyaa. Sawir qof nool inta soo qaadatid waa dhinta haddii aad tiraahda, magaca aa ku helaysid ama lacagta aa ku helaysid aniga koleytaba ma ogi. Laakiin waxaan dhihi lahaa Maama Luul Jeelaani waa nooshahay, codkeeda waa maqasheen, xay waaye, caafimaaday qabtaa, nabadeeda u jaran. Waxay tiri aniga maalinteedaan dhimanayaa, geeridana xaq waaye, laakiin waxaaba iga daran jahwareerka iyo walbahaarka iyo wareerka lagu riday ehelkeyga iyo ciyaalkeyga.
Waxay noo sheegtaa warar suuqa waxaa la soo geliya ah geeridaada. Marka waxay noo sheegtaa warar suuqa waxaa la soo geliya ah geeridaada. Marka maxaa noo sheegaysaa oo dadweynaha la wadaagaysaa?
Waxaan dadweynaha la wadaagayaa horta geeri xaq waaye, kulli nafsan daaqat almowt. Aadan ma iga qaadi karaa. Alxamdulilahi, shukr rabbilcaalamiin, waa noolahay, adiga xayaan ahay, Luul Jalaani Caliya la idhahaa. Intaasaan u sheegaa ummadda Soomaaliyeed. Hay haya, waa fiicanahay, alxamdulilah. Mayga dhanaa isku wada kacay, hurta laga kiciyey, waa waalanaya hooyo. Anigii telefon olaadaya xataa beeni u malaynaya.
Haye, bal bini aadamku waa iska dhib badan yihiin. Waxyaaba hadda dadkan social mediahan iyo wixii dadka wareeriyey. Marka waan kaaga mahad celinayna saa noogu xaqiijiso. Annaga hadda faafinayna inaa nooshahay.
Hayabo, hayabo.
Marka kaas codkeeda ayuu ahaa, ayadoo sheegaysa inay nooshahay, bulshadana dhehaysa qalbigiina kheyr u sheega iyo dadkeeda iyo ciyaalkeeda, waa noolahay, nabadeedan qabaa, alxamdulilah, maalinteeda leen dhiman karaa maahene, maalinteeda leen dhiman karaa maahene, qoraal lasoo qoray iyo war la sheegay ana maku dhimanayo, waa noolahay tiri. Waxaan leenahay anagane cimri dheer iyo cibaada suuban Allah ku siiya, caafimaad leh. Inta waxaad samaysayna madaxooda Allah ka shubo, Ilaah ha ka abaalmariyo. Qof walbo qof islaam ee sidaan u dhibo Ilaahay ha ka abaalmariyo. Koleytaba ajar fara badana seel usamago. Waa duceysti, waa duceysti.
Ahey, waa duceystay. Marka muuqaalkeenana halkan ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Meel walboo dunida daafeeda aad ka joogteen, waxaan idin leeyahay nabaadiino iyo noola kulant, Ramadaan kariim. Channelkaad naga daawanaysaana waa Dhanaane Media. Subscribe, shareka, like-ga waa dhankiina.